Haye.
Abtiyo mari wad mari was. Abtiyo mari wad mari wad. Qof ani aan jeclaaday ma jiro.
Waxaan maxay
Waa ku jeclahay Cabdirasaaq. Dhiiraa rabaa inaan kula sameeyo.
Dabaylaha raacsiya haddii Ilahay ku idmaayo.
Waxaa ogaa naagaa dhan anina ugu sharaf badana.
Hooyadaa beenta ka was.
Dhaafina. Qabar 32 ilkood baa lagu xidhayaa kuwii hore in afdiin la qaatay. Maga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool waa guri barooqeeda la kiya hala. Asxaabta qaaliga soo dhowaada meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Yaa ilaaha alcaalam. Maanta waa barnaamijkeeni toddobaadla ahaa ama hadda maalintaynu haleelno aynu hee maanta haleelnay. Iminka barnaamijkeenu hore ugu soconaa, barnaamijka koowaad soo qaadanaya waxa weye waa laba fanaan oo la janaab lala daawada. Waa la isdacayadeynaya, waxaa la isku dacayadeynaya tima la'aanta iyo timaha, magaranaysa, iyadoo timaha ugu fahamsan dharaararaan qabax, ma garatay, isna mundul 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 kadib aad tagtay, magaranaysa. Markaa ninkani waa ninka qura bidaarta ku faama, Dalmaryare waa la jaweeye, waa ninka qura bidaarta ku faama, ma garatay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa bidaari diyaaradahaasaa noo dul hehaabaya dalkii shimbire ma ku taqaaneen yaa shimbire iska socday halkan diyaaradaha u shimbiraa. Marka amar xaasil, Soomaalida waxay ku mahmahdaa bidaarinimay ku taalla ma dhibtee ka eegayay dhibtaa ka soco.
Qof ani aan jeclaaday ma jiro.
Waxaan maxay
Waa ku jeclahay Cabdirasaaq. Dhiiraa rabaa inaan kula sameeyo.
Dabaylaha raacsiya haddii Ilahay ku idmaayo.
Waxaa ogaa naagaa dhan anina ugu sharaf badana.
Hooyadaa beenta ka was.
Waa dad laysu soo gogoyey, beentoodii hore runtoodii dambe laysku soo gogoyey, magaraysaa. Waxaa ugu daran Queen Carab baa ugu daran. Waxay tiri anigu naagaha dhan ugu sharaf badan, markaasuu yidhi haye ka soco. Dadna iyadoo cagabaryoonaysa oo ka leydhanaysa lasoo dhigay, magaraysa. Baabulaahi maftuuxina misuu kuleeyahay hooyada beenta. Waxan waa laysu soo gogoyey, midba meel bay taalay, laakiin qofku wuu isku fadhiisiiyey. Waad ma fahantay? Markaa waa wax la yaab la weeye. Haye, ku soco.
Wuxuu caayaa
Kabtan maxaa leeyahay, Ayub waa la jaweeyey, waa ka xidhanaa isaga intiisa dhaaf.
Waa dameero.
Maya, caqli male.
Gabadh fanaanada ma tahay?
Maya.
Been ma sheegi kartid. Beentaada hore iyo runtaada dambaa lasku soo dhufanaya. Jaw tiqaa jirta xidiga caashiq heesbirna qabsatay tiqaa jirtay oo dhukuro leef fadhidaba gabadh fanaana ma tahay? Maya bay tiriniyo, waa la soo geliyey. Haye.
Abtiyo mari wad mari was. Abtiyo mari wad mari wad. Igu soo celi hadda, igu soo celi.
Abtiyo maris wad mari wad.
Abtiyo mari was.
Gasaangasa gun cusba gawla lagu weyn.
Carab jalaq baa la idhaha. Waxaan af Soomaaliga way ku jiraan, yaraantii waa la iskaga xaraabsan jiray, magaranaysaa. Sidan moobiladan iyo waxyaabahan entertainmentiga ay ma jirin. Marka dadku iyaga entertainment maalintii ahaa, qofka waxbuu ku weydiinaya, waxbaad weydiinaysaa. Carab jalaq baa la idhahaa, waxaanad ugu talagalay baad odhanaysa, ma fahanteen? Marka wax saa u dhib badan maaha. Iminka buurigan la cuno sug, haddii aad dhul ku qorto, haddaad xaggaa u akhrido wax kale noqonaysaa. Bal waxaad qortaa buuri sug, kadib xaggan u akhri bal. Waxyaabahaas la iskaga xaraabsan jiray, ma fahantay? Halkaa way dhaafinaa. Qabar 32 ilkood baa lagu xidhayaa kuwii hore in afdiin la qaatay, ma garatay? 32 qaamahoodii wataa lagu xidhayaa oo haddi iyo dardar cusuba, ma garatay? Waana wakaalad dhowr sana ah, tiradii sanadadii laguma qorin, waa intaasoo sano wuxuu doono ku burburinaya, lafahaad ku cunaysa iyo bahalaha noolnool, ma fahantay? Wataa markaa lagu xidhay, waana dharaar oo qofka kaa soo horjeeda ilkahaagu iska dhex arkaya. Haye. Haa, kuwa hoose midhar uga noolaayana, kuwa hoose waa loo daayay, laakiin sekadaa sare waa la geeyey. Hadday kasoo boodaan isagoo sheekeynaya, isagoo saa ah buu ka baxayaa meesha amraxaas. Haye, qabarukaa dhakhtarkii salaamaya, ilaaha ku sharfo, wajaada hore duqadii kaga taala daawaysa, ma garat? Waa la jaweyey. Haye.
Wax sameyna ma samaynaysaa?
Haye.
Sida camal ma u dheelaysaa? Ma haraysaa? Ma noo qiraysaa?
Horta dadkan idinka sheekeeyo, horta inantan waa youtuberad baan malaynayaa.
Ninkan isagana waxaa la yidhaha Xasan Sooya la yidhahaa, waxa weeye filimaanta odaya, ma garata? Imkana waa youtuber. Lajanadan ama waa saaxiibadii ama waa xaafadii, adigu waa garaash saa wax xog uguma hayo, laakiinse haddii aad wax guursanayso gabadha yar waa wacanta, ma garata? Oo weliba saa u qaamaa, waayo waxay Soomaalida ku mahmahdaa waxaad jiifiso baad soo toosisaa. Carruur fardaa bay dhalaysaa, ma garanaysa? Oo hablaha hore lagaaga guurso ee dhalaysaa, ma garatay? Su-aasha kale is weydiiye waxa weeye, maradan ay xidhan tahay inta qalabka dhismaha ku beegan maxaa loo ururiyey? Maxaa la isugu ururiyey inta qalabka dhismaha ku beegan malaaga?
Mise weli waana daba soconaysaa? Haye, wiilka ma habaaraysaa? Waana mid xaggee aadaysaa? Xax ma ku xanuunaysaa? Qofta ku tiri waa nuuraysaa.
Aa, way isku soo baxayan labada. Maradan mid khasiisaa sameeyey, inta qalabka dhismaha ku beegan buu isku ururiyey. Saacad baa qoslayay markaan arkay.
Jabadhac way ku shiraysaa.
Hee.
Raggaa la kaftamaysaa.
Iska dhaaf. Falta kumbus iyo kurbasooro wata oo talaashmootarada ku yaala falaysa min ayinu madaxa yahay leegi ayuu fanaan kula cararay. Markaa intuu taarabuunka ka saaray uu dib uga soo cararaya. Waxyaabaha iga yaabiye waxa weeye, ma ciyaarta looga baxbaa? Waxa uu la ciyaaraya subbalan eegna xagga dhaxaan kale ku heesaya isagu maarta.
Markaan dada jiray
15, markaan damac guur la soo kacay.
Markaan dada jiray 15.
War asxaabta qaaliga, barnaamijka lamid inta ku kulmi doono, barnaamijka inta soo gabagabeeyey, ma garatay? Inta barnaamijka lamid ku kulmi doono, waa guri barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.